Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij xiise gaara loo aanu jecelnahay inaanu idinka dabageyno. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isku tagtay, waxa ayna go'aansadeen bal luuqadan afka hooyo inay kor u qaadaan. Dad badan baa buugaag ka qoray qurux badan oon la soo koobi karaynin, laakiin ilaa iyo haatan in digital buugaagtaas loo bedelo oo la dhegaysto oo la sameeyo istuudiyaal waaweyn ee markaa lagu duubo ayaa markii ugu horreysay intaan taariikhda la socdo la hirgeliyey. Xiise gaara ayayna leedahay inay bulshada Soomaaliyeed luuqadoodii hooye ay doonayaan si kasta in bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Barnaamijkan ayaa wuxuu imaanayaa ayagoo dadka qaarkood ay leeyihiin luuqadda Soomaaligu way sii dhimanaysaa ama waa laga sii guurayaa. Xaqiiqatan waxaa muuqata arrintu inay intaa ka fog tahay oo luuqadda Soomaaliyeed dadka iskale ee u dhashay ee jecel afkan hooyo inay hameenaya maalin doonayaan inay garab istaagaan dhaxalkii awoowayaasheen iyo hooyooyinkeenii sharafta badnaana ay cid walba gaadho, gaar ahaan jiilka soo koraya ee markaa technolojiga la jaan qaadaya. Waxba yaanan war idinku daalin, daawadayaal. Weligaa buug ma qortay, mana kugu adkaatay inaad gaarsiisid haddaad mathalan dalkii hooyo joogto inaad gaarsiisid Australia, adduunka meesha ugu fog ah? Waxaa iminka waa laga tegey. Buuggii ayaad cod ahaan loo duubayaa, dabadeedna qof kasta oo dunida jooga ayaa dhegaysanaya. Fariintaadii ayaa dadka gaaraysa, ayagoo baabuurtooda ku jira, ayagoo jikada ku jira, ayagoo xafiisyadooda jooga ayay dhegaysanayaan qoraalkaagii iyo maskaxdii aad u shiishay. Arrintaasi aanu wax uga ogaano, waxaa jira app cusub oo la sameeyey iyo barnaamij cusub oo arrintaas looga hadlayo. Waxaana barnaamijkan marti igu ah Xalimo Gobaad, fanaanadii hore aad taqaaneen, dib baan ooga imaan doonaa arrimaheedaas, ayaa barnaamijka marti igu ah, iyo weliba Cabdifataax oo labadooduba ay ah wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo walaalo ah oo haatan isgarab fadhiya, Sweden jooga. Labadooduba marka hore ila soo dhaweeya si diiran. Waa idin soo dhaweynayaa, Cabdifataax iyo Xalimo, labadiinuba.
Waa dhownahay, mahadsanid Cabdixafiid.
Aad u mahadsantahay Cabdixafiid, aadna waan kuu salaamayaa. Thank you so much.
Aad iyo aad. Sidoo kale labadiina aad baan idin salaamay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa markii ugu horreysay Kitaab Cloud inaad samayseen, fikir cusub saaxadda Soomaalida aad kusoo biiriseen. Bal marka hore, Xaliimoy, adiga aan kugu yaro horreeye, waxaad ii sawir naga siisaa muhiimadda ay leedahay arrintan iyo waxa idinku dhaliyey. Soo dhowow, Xaliimo.
Waan dhowahay mar kale, mar labaad. Thank you. Asxaabta dhan waan salaamaya inta programkaaga ku xiran. Yes, waxay ka bilaabatay Kitaab Cloud aniga walaalkii wada sheekeysanayna, marka ka fikirina carruurteena iyo mustaqbalkooda iyo luuqadooda si loo adkeyn lahaa, loo kobcin lahaa. Markaabaan waxaan dhahnay, what if haddii marka aan sameyno aalado markaa technology, maadaama iyagana ay yihiin de jiilka markaa technic ku koray kuna dhashay? And then waxaan dhahnay, let's do something. So halkaa bay ka bilaabatay. Markaan halkaan ka bilaabnay ayaan waxaan aragnay baahida actually in fact wayba ka weyn tahay, way ka ballaaran tahay. This is something that ummaddeena dhan u baahan tahay, as a country baan ugu baahan nahay, luuqad ahaan baan ugu baahan nahay. Yes, so fikradda halkaa bay ka bilaabatay.
Waa hagaag. Kusoo Cabdifataax, soo dhowow.
Yes, waa sida Xalima sheegtay. Horta waa dhowahay, waa mahadsantahay Cabdixafiid. Yani hadda haddii la wada fiiriyo, anaga waxaan ku noolnahay maanta Sweden. Sweden waa dadka ugu horumarsan dunida. Yani waxay ku xiran tahay waxyaaba ay ku horumarsan yihiin, waxa weeye akhriska. Yani akhriska wadanba wadanka uu ka akhris badan yahay, yani technology iyo wuu ka horumarsan yahay. Taa wax oo yani ma aha aan wax cusub ma aha, exactly.
Wax cusub
Marka waa inaa anagana aan soo kordhinaa akhriskii ciyaalkeenii. Annaga dhalinyaro ah meeshan kusoo koray, yani luqadeennii meel baa looga tegayaa. So waxa aan sameynaa hadda marka waxay tahay, yani waa inaan la soconnaa dunida kale waxa ay samaynayso, luqadaheenina aan soo sameyno, because ayaga nooma samaynayaan haddaa anaga samaysanin. So that's why aan dhahnay bal annaga aan samayno app annaga noogu muxuu ahaa nalkugu talagalay, Soomaalida loogu talagalay. Waxaa ka dhawaajisay in bugaagta laga dhegeysan karo. Dhegeysiga kaliya maa, xitaa waad ka akhrisan kartaa buuggii ebook isagoo ah. So both waa haysataa, asagoo akhrisna ah, dhegeysina ah.
Yes, waxaan kaloo kusii darayaa xitaa maadaama dhalinyarada maanta aan ognahay iyo dadka waaweyn baa dhihi karaa, everybody maanta waxaa la haystaa telephone, smartphone baa everybody la haystaa. Qof walbaba maxay ahayd access buu haystaa. Kan muxuu ahaa baadiyaha jooga xitaa, they have telephone way haystaan. Marka inaan halkaa ay joogaan dhalinyarada iyo dadka waaweyn aan fursad u helin maxay ahayd inay wax bartaan oo kale, waaga hore.
Qof walbaba ma haysan maantana, qof walba ma haysto inuu wax barto. Ninkii jeeb kale unbaa carruurtiisa ka baxsan karayo, laakiin hadda marka waxaan rabnaa taa inaan democratizing aan ku sameyno, qof walba in aqoontii, because buwaagta ku jirtaa, aqoon la-aanna waa iftiin la-aan, waynu wada ognahay. Marka ina qof walbaba aan meeshiisa ugu geyno, uu joogo, ka dhegeysan karayo, soo dejisan karayo, just like any app, Facebook ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, sidaa ugu soo dejisid kuwa ayaa kana loo soo dejinaya, kana faa'iidaysanaysa, insha Allah.
Mideeda kale, xitaa technology wuxuu ugu duwan yahay yani kuwa kale ama kuwa kaloo jira, offline xitaa waa ku dhegeysan kartaa. Yani appka asagoo muxuu ahaa ah, markaad soo dejisid buugga akhrisanaysid oo kale, download baad leedahay. Bilaa internet tahay, meelahaas ka maraysaa, diyaarad baad raacaysaa, you can still listen to it. Marka waa dhegeysan kartaa, yes.
Aad iyo aad waxaa muuqata, daawadayaal, in la fahmay, in la sahlay akhriskii iyo dhegeysigii labadaba isku meelna laydinkugu keenay. Waxaana qurux badan, buuggiina waa daalacanaysaa, waana lagu akrinaya adoo diyaarad saaran, safar dheer ku jira. Mar hore aad soo download garaysatay, internet ma haysto, waa laga baxay. Waa technology casri ah, waana laguu fududeeyey. Waxaana idiin soo saari doonaa shaashadda meeshaad kala xiriiri kartaan labadan shakhsi ee culayska bulshada Soomaaliyeed kule ee walaalaha ah ee fikirkan keena, doonaya inay luuqadda hooyana u hiiliyaan, aqoontiina haddana ay meel isugu keenaan oo buwaagta Soomaalidu ay qorto kor loo soo qaado, meel walba laga helo. Haddaad hadda Hargeysa joogtid oo buug qortid, inaad buugga Ingiriiska usoo dhiibtid waqti fara badan, dhaqaalo fara badan baa ku baxaya. Laakiin buuggii adigoo Hargeysa jooga ayuu annagana halkaa nala jooga isagoo digital ah. Xalimo iyo Cabdifataax ayaa arrintaas keenay, waana arrin cusub. And I'm excited inaan idinla wadaago, maxaa yeelay wixii cusub caalamkaa jecel baa la yidhi. Waa hagaag. Waxaan la socdaa in Hargeysa aad xarun ka samayseen, Stockholm Rinkeby meesha la yidhahda caankaana aad ka samayseen. Xamar iyo Gaalkacyo ayaga maxaa ka leedihi?
Way soo socdaan, insha Allah. Laba studio soo socota, khaasatan kan Gaalkacyo ku yaalo. Waxaan la shaqeynaa adeer la yidhaahdo Maxamed Sheekh Xasan oo asagana maktabad weyn ku leh Sweden, kana fugay Gaalkacyo, oo la yidhahdo Skansen Publishers. So bugaagtiisa dhan hadda waxaan haysanaa aan yani aan duuban karnaa, aan u leenahay permission. Marka Gaalkacyana wuu ku leeyahay maktabadda, ayadana waan ka sameynayna, insha Allah. Muqdisho way soo socotaa. Hargeysana sidaan kugu sheegnay way jirtaa already.
Yes, iyo hadda maxaa waxaan kaloo ku darayaa sababta aan stuudiyaasha uga dhisnay, one of the reasons dalkii ayaa waxay ka mid tahay dhalinyarada markaa inaan fursad u siino shaqo. Dhalinyarada maanta muxuu ahaa jaamacadaha dhigta, kuwa iskoolada dhigta, in ay helaan fursad markaa extra pocket money wax loo yaqaano ku yara samaystaan, iyaguna markaa de of course aqoontoodii sii kordhiyaan, innagana markaa dee aan iska wada faa'iidaysano basically kulligeen. Marka waxaan u baahannahay, hadda halkan kasii sheegaya, dhalinyaro badan muxuu ahaa iyo dad waaweynba oo markaa dee qofka codadka waa muhiim, qof weyn, qof yar, qof dhalinyaraha, ilmo yar yar xitaa haddii aan heli karno, it will be awesome. Dhamaanta waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan kaloo xitaa rabaa inaan ku daro, podcastna way ku jirtaa. Hadda waxaa ku jira podcast Codka Ubax la yidhaahdo aan ku bilownay, insha Allah. Wuu ku jiraa podcastna, waa dhegeysan kartaa. Yani waxaan doonaynaa meel ay naqato in Soomaalida dhan communitygooda ay isugu imaanayso, wax walba ay u baahan tahay, yani oo akhris ama qoraal ah ay xagga ugu jiraan. Yes.
Tiimkeena halkaa muxuu reer Hargeysa oo great ahna halkaa ka islaamaya.
Yes, shout out team Hargeysa.
Masha Allah. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dadku waxaa laga yaabaa inay rabaan inay ogaadaan studio sidoo u shaqeeyaa. Xaliima, haddaan ku weydiiyo, buug baan qoray, stuudiyihiini mid ka mid a ayaan imid, waa maxay waxyaalaha markaas loo baahan yahay ee muhiimka in la sameeyo ee qofku markuu wixii duubayo? Ma waxaa jira lacag in la bixiyo ay tahay oo fee ah, maadaama waxaanu ay ganacsi yihiin? Bal waxay intaa naga yara dabageysay dadku u fahmaan.
No, actually muxuu ahaa qofka hadda kama soo qaad, Cabdixafiid, oo adaa marka buug baad qortay, waxaad rabtaa inaad kitaabkaada soo gelisid si aad adduunyada markaa dee ula qaybsatid wixii aad qortay. Waxaad samaynaysaa Kitaab Kalo baad la soo xiriiraysaa, waxaad leedahay waxaan rabaa inaan noqdo qorayaasha meesha aad inaan ka mid noqdo. Kadibna muxuu ahaa qofkii hadduu rabo, ninkii buugga qoray amba gabadha buugga qortay, iyaga ayaa codayn karaya buugga, way soo dhawaanayaan. Waxaa jiro wey loo duubo codka buugga marka la duubayo, xoogaa training yar baa la siin karayaa xitaa, sida hadda maanta dhalinyarada aan u siino, maxay ahayd, laakiin wax lacaga qofkaa marka lagama qaadayo. Fursadda kow ugu horeysa waxaa weeyaan yacni aqoonteenna Sida hadday aad ka dhawaajisay oo kale, waxaa laga yaabaa qofka qoraaga ah maalintuu buuggaas qoro in maalinta ugu dambeyso meel la iska dhigo, adduunyada kale si u gaarsiiya u adag tahay. So this is basically waxa weeyaan waa meel oo everybody las garab qabanayo.
Waa gartay. Waxaa jira dad markaas ayagu aan ku fiicnayn inay codadka duubaan, laakiin buuggii qoray ama xabeeb leh ama aan jeclayn ayaga codkooda ay wax ku duubaan. Suurtagal ma tahay qof kale inuu buuggii u duubo? Facilitygaas ma jira?
Yes.
Basically waa wax hadda aan sameynaba badanaa, yani qorayaasha bugaagtooda permission aan u leenahay inaan duubno, kadibna waxaan u dhiibnaa dhalinyarada marka oo noo duubaysa oo la tababaray si ay u duubaan oo kale. Marka qasab ma aha qofka qoray inuu buuggana duubo.
Ahey, so qof kalaa duubi kara buuggii.
Qof kalaa duubi kara, ha, oo annaga aan usoo yani soconay oo tababarnay sida bugaagta loo duubayo oo kale.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij aanu ku eegeyno ama aanu ku wareysanayno Xaliimo Gobaad iyo Cabdifataax oo ah laba shaqsi oo walaalo ah oo fikirkan cajaa'ibka quruxda badan la yimid ee markaa afka hooyo loogu gargaarayo, qalinleyda Soomaaliyeedna meel la isugu keenaya si digital ah. Dunidan haatan horumartay waa idinka arkay, qof walba taleefankiisa ayuu podcast ka dhegeysanayaa ama aaladaha kale wax lagu dhegeysto. Waxaad garan kartaa muhiimadda ay leedahay buug afkaagii hooyo ku qoran oo asagiyo buuggiina ku hor yaalla, isla mar ahaantaasna aad maqlaysid cod wanaagsan ood ku raaxaysanayso Soomaaliya oo kuu akhrinayo adigoo safar ku jira, adigoo shaqo ku jira, adigoo danahaaga qabsanaya. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana arrin cusub. Labada shaqsi oo cajaa'ibkaana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Cabdifataaxoo, bal adiga haddaan kugu soo dhaweeyo, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Bulshada Soomaalida waxaan rabnaa inay yani akhriska uu kordho ee yani buwaagta iyo muxuu ahaa ay akhristaan, ciyaalkooda u akhriyaan, ama hadda sidaan dhahnay appkan yani usoo dejiya oo ha dhegaystaan insha Allah.
Haddaayta bilowgii waxaad tiri Sweden waa meesha adduunka ugu horumarsan. Ingiriiska ma waxaad leedahay ma horumarsan asagu?
Wama Ingiriiska waa horumarsan yahay, of course.
Laakiin Xaliimaan u gudbo. Xaliima, waa maxay dardaarankaaga iyo kelimadaada u dambaysa adig?
Wallaahi maasha Allah, waxaan leeyahay maxay ahayd, bulshada markii ay isbeddel ay samaynayso, tan ugu meesha ugu fudud amba tan ugu horeysa laga sameeyo waa waxbarashada. Waxaan ka mid ahaa dadka like everybody else markaa og in anagu bulshadeena qaas ahaan si qaasa ugu baahan tahay waxbarashada, in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada, loo fududeeyo, loo maxay ahayd raqiis looga dhigay xitaa haddii lacag ay ku xiran tahay, instead of intaasoo buugaag lasoo iibsan lahaa. Wixii fursadihii markaa markii la fududeeyo qofkii wixii jaaniska la siiyo, waxay uga muxuu ahaa dhawaanaya qofka inuu wixii barto. Insha Allah waxaan isleeyahay bulshadeena insha Allah waa wax bedeli doono, qof walbana aqoonta way bedeshaa.
Waa hagaag daawadayaal, Kitaab Cloud waad ujeedaan, halkaas ayuu saaran yahay. Website ayaad gelaysaan, wixii macluumaad oo dhan halkaas ayaad ka helaysaan. Haddaad bugaag qortay, haddaad haatan mid gacanta ku haysid, haddii aad qalinleyda Soomaaliyeed ka mid tahay, dadka akhriska jecel haddii aad qayb ka tahay, waxaan jeclaan lahayn bal inaad soo booqataan oo aad ka warqabtaan, aad ogaataan bal dadkan ikhyaarta waxay isu keeneen ee bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ay qalinleyda ahayd iyo dadkii baahida uu qabay qoraalka, akhriska iyo garaadka oo la kobciyo. Waxa ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana watacaala uu bulshada ku manaystay khalqigiisa waxaa ka mid ah in wax la akhriyo. Nebiga markii lasoo saaray lama odhanin tuko iyo weysayse iyo soon iyo salaad, akhri baa lagu yiri. Muhiimadda ay leedahay ayayna ku tusaysaa. Labadiinaba waa idiin mahad celinayaa, Xalimo Gobaad.
Cabdixafiid, sidoo kale aad iyo aad baan kugu mahad celinaa walaal.
Waa mahadsantahay aad iyo aad walaal.
Labadiinaba intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono daawadayaal, Kitaab Cloud ayaa noo ballana. Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.